Dadka acaajimta ah ya ean af carabiga ku hadlin, sida Soomaalidoo kaleba, risaalada nabiga laasimay ku tahay. Say nagu soo gaara culimmada annaga maxay nagu soo gaarsiiyeen? Af Soomaaliga noogu tarjumi jiran, soo maaha? Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna mu'minuunta ikhwatun, walaalo waaye, fa aslixuu bayna akhawaykum. Saasana laku soo gaarsiiyey, laakiin bacdi carabiga aan ka baran, sidii safiino lagugu tarjumaayey, maaragtay, Abushujaac, Minhaaj, Arbacuun. Marka dambe carabiga ayaa soo kobcaya. Marka dadkaasoo kale marka diinta la gaarsiinaya, qasab waa loo tarjumaya, soo maa? Inama alacmaalu biniyaati, ina cajami ufasir Soomaali u fasiraysa inama alacmaalu biniyaati, muxuu ka garanaya adag? Laakiin afkiisa ugu fasiray, hadduu Sawaaxil yahay afkiisa, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Soomaali yahay, wahaakada. Marka maadaama Qur'aankii iyo sunnadii dadkii acaajimta afkooda lagu gaarsiinayo, haddii carabi lagu gaarsiinayo ka waran oo macnihii intuu kaa dhumo ood macnihii xasuusan tahay, marka inaad carabigii maarata, haddii lafdiga uu kaa dhumo laakiin macnihii aada xasuusan tahay, inaad carabi aada ku gudbisay risaaladii nabiga, xadiidkii aad ka haysay, ayadana maanta ma arkaysa waa bannaan tahay. Midda kale waxaa ku tusina waaqica saxaabada, sababtoo saxaabada hal qiso inay ka hadlaanaa dhici karta, laakiin maxay uga hadlayaan? Alfaad mukhtalifa. Dee alfaadaas mukhtalifka oo dhan rasuulka ma wada dhihin, soo maaha? Qaaruu yidhi, qaar kalena macaanidii macaani ka mida ayuu marka uu ku cabiray. Marka waana qowlka raajixa in maaragtay riwaaya bilmacnaa inay bannaan tahay, laakiin bishardi qofkan qof yaqaano inuu yahay madluulaat alalfaad, alfaadan macaanida ay tusinayo, iyo lafdiga haddii lafdi kale lagu bedelo macnihii doorinayo iyo lafdigaan doorinayno macaanihii isku mid yihiin, waa inuu kala yaqaano. Waa wa fii man yarwi, qofka warinaya bilmacnaa, macnaa xad khilaafun ayaa qasukin, falakharu jawazuu lilcaarifi, ninka caarifka oo madluulaat alalfaad iyo waxa macaanida dooli kala yidhaahdo way u ogolaadeen. Haaliua, qowl labaadaa jiro lama ogola dhahaayo, oo ragga Ibnu Siiriin iyo Thaclab iyo Abubakar Ar-Raazi ay ka mid yihiin, Qaadi Ciyaalna oo taageero, waxay leeyihiin maya. Haye, haaliuha yajuusu, way bannaantahay bilmuraadifi, lafdi muraadif ah. Meeshii qaama nahada ku bedel, jalasa qacadda waa ku bedeli kartaa, qaala takallama waa ku bedeli kartaa, laakiin kelimo kelimad muraadif waa ku bedeli kartaa, laakiin macnadoo duuban maya. Hadalkan wuxuu la mid yahay hadalkii Xaafid Ibnu Xajar Nukhbaha aan ku soo marno uu yihi, nushada aan ku soo marnay uu yidhi: inamaa yajuusu fi lmufradaati duuna almurakabaat. Mufradaadka wuxuu ka wadaa kelimaadka oo mutaraadifaadka ah, kelimo kelimo muraadifa in oo la macnaa inaad ku bedesha la ogolyahe, cibaaraad dhan ma bedeli kartid oo ka wadaa, laakiin waa qowl laga raajix yahay. Haaliuhaa yajuusu, waa bannaan yahay bilmuraadifi, yacnii lafdigii xadiidka inaad lafdi la macnaa a ku bedeshid, laakiin jumlo dhanoo ishaysata oo macnaheedii wadata jumlo kale kuma bedeli kartid. Wa qiila in awjaba cilman ilkhabar. Wa qiila waxaa la yajuusu, waa bannaan yahay in awjaba, haddii uu waajibiyo, alkhabaru, khabarku, cilman haddii uu waajibiyo. Macnaha waa maxay? Haddii xadiidku ictiqaad uu ku saabsan yahay, waa macnaha waa lagu wari karaa, laakiin hadduu axkaam iyo ku saabsan yahay, may, yani wax caqiide ah, ilaa iyada macnaha unbaa muhiima ictiqaadkee, lafdigan iyadii waxba muhiim ahaan ma ahane, ictiqaadka macnaha unbaa muhiima. Hadduu ictiqaad ku saabsan yahay waa kaas. Cilmiga macnaha waxaa looga jeedaa ay lictiqaad hadduu caqiide ku saabsan yahay. Waqiila yajuusu in awjaba alkhabaru cilman, hadduu cilmi maanta ma arkaysaa oo waajibinayo. Nacam. Waqiila in yansa, haddii iloobo, macnaa xadiidkii waa iloobay, macaanidiina waa xasuusan tahay, waa xusuusan yahay, maadaama uu lafdigii iloobay macaanidiisana ay maskaxdiisa ku cabiran tahay, waa luuqadiisuu ku cabiri karaa oo macno waa ku wari karaa. Waqiila in dakar, waa cagsigeedu, hadduu xasuusan yahay Ayuu macno u bedeli karaa. Oo waa maxay? Dee hadduu iloobo waxay leeyihiin dee wixii dhammaabaa ka maqan, muxuu sheegaya inuu wax iska abuurtaa dhici kartee. Laakiin khabarkii hadduu xasuusan yahay, kelimad walba kelimaduu ku bedelanayo waa yaqaana. Laakiin waxaan dhanba waa aqwaal marjuuxa, qowlka oo raajix ahaa. Waqiila in awjaba cilman ilkhabar, waqiila in yansa, waqiila in dakar. Waqiila waxaa la yidhi in awjaba hadduu waajibiyo alkhabaru khabarkii cilman caqiida haddii uu faa'iideeyo waa bannaan tahay, haddii kale ma bannaano. Waqiila in yansa hadduu ilooba lafdiguu ilooba macnihiis waa xasuusan yahay, marka macno waa ka cabiri karaa. Waqiila in dakara haddii uu maanta ma arkaysa xasuusan yahay macno waa ka cabiri karaa, kiyuu cagsi u yahay. Waqiila waxaa la fi lmawquufi ay yajuusu fi lmawquufi, xadiidka hadduu mawquuf yaho saxaabi warkiisa uu yahay macno waa ka cabiri karaaho, laakiin marfuuca maya. Laakiin aqwaashaas oo dhan waa marjuuxa, qowlka raajixa waa maxay? Annahu yajuusu lilcaarifi bimadluulaati alalfaadi wa bimaa yuxiilu lmacna. Qofkii alfaadda waxay ku tusinayaan yaqaano, macnaha waxa bedelaayo oo hayiraayo oo kale iyo wixii kale kale yaqaano u bannaantahay, qofka kale uma bannaano. Wamnachu ladaa musanafin wamaa bihi tucubida. Wamnachu diid alriwaaya bilmacnaa ladaa musanafin, kitaab oo la sanifay, kitaab oo musanafahoo qoran, axaadiisu qoran tahay, kitaabkaas markaad warinayso Bukhaari kale aada warinayso, dee Bukhaari soo u qoray unbaad u gudbinaysaa maahane macno iyo adiga tacbiirkaa kama cabiraysid. Iyo wamaa bihi tucubida wax la isku cibaadaysay, alfaada aadaanka iyo ataxiyaadka iyo adkaarta iyo takbiiraadka, adkaaru noom, adkaaru sabaax walmasaa ma bedelaysid. Maxayna u deliishadeen xadiidkii markuu hurdaayo qofka inta uu midigta u seexdo oo la jiray allah bika markaas maxaa xadiidkii noomka ugu dambeeyey ya allahuma allahuma aslamtu nafsii ilayk wajahtu wafawaltu amri aljatu raqbatan laa minka aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta ahaa moogta. Markaasuu saxaabigii markuu ku celiyo u dhaxay warasuulika aladii arsalta, may wanabiyika aladii arsalta dhahlay. Halkaas maxay ka qaateen marka? Alfaadda adkaarta iyo wixii oo in lagu cibaadaysto loogu talagalay ayaga marka riwaaya bilmacnaa lama ogole lafdigaa, sababtoo ah haddaa tirahdo warasuulika aladii arsalta, rasuul iyo risaalo waa isku maado soo maa, laakiin wanabiyika aladii arsalta markaad tirahdid laba maado oo nabinimo iyo rasuulnimo labadiiba meesha waa ku jirtaa, marka faa'iidadaasaa ku jirta. Waqul wahaa wabnachu diid ladaa musanafin, kitaab musanafa markaad aada qorayso ood warinayso oo Bukhaari oo kale aada guursanaysaa, ma dhehaysid aniga xadiidka sidaan u fahma uga qoraya, ma sida Bukhaari u qor ama Muslim. Wamaa bihi tucubida, wamaa wixii laysku cibaadaysto macna la isfuray, yacni tacabada waxaa leeyihi waxaa weeye macnaa tacabada fulaanu haddaad tiraahda ay amaranii bidaacati illaahi subxaana wa tacaala, wixii daacada oo maanta lagu cibaadaysto oo daacada oo Ilaahay maanta ma arkaysa oo kufaraa la yidhaahdaa. Haddaad tiraahdo tacabadtuhu ay dacawtuhu ila daacati oo kale, wixii qofka maaragtay lagu addoonsado oo inuu ku cibaadaysto loogu talagalay waayo. Waqul akhiiran aw kamaa qaala wamaa ashbahahu kashaki fii ma ubhima. Waqul akhiiran, markaad xadiidka macnaha aad ku wariso aakhir waxaa tira ow kamaa qaala, sida uu ow kamaa qaala, sida uu nabigu yiri iyo si u dhow, iyo wamaa ashbahahu xilmida naxwahu ow shibhahu ood leedaha oo kale. Ka shaki markaad ka shakisid fii maa ubhima waxa qarsoon, maalan kitaabaa xoogaa kelimad xadiid ka midaa kaa tirtirantay, waa dadaashay sibaad u akhrisay marka oo adiga aad ku dadaasho inay sidaas aad u malaynaysid, Marka waxaad leedahay waa shaki baa kaga jira soomaan, aw kamaa qaala ayaad leedahay. Ilaa 100% ma hubtide, waa un ku dadaasho, 80% ayaad ku kalsoontahay inay saas tahay. Marka ow kamaa qaala ama ow naxwahu iyo washiba, waxaas iyo wixii lamid ahaa saa unbaa odhanaysa. Wa fii man yarwi bilmacnaa khilaafun qad qufii, falakharuuna jawazuu lilcaarifi, ثالثها يجوز بالمرادف، وقيل إن أوجب علمان الخبر، وقيل إن ينسى، وقيل إن ذكر، وقيل في الموقوف وامنعه لدى مصنف وما به تعبد، وقل أخيرا أو كما قال وما أشبهه كالشك فيما أبهما. Wa fii man yarwi bilmacnaa, qofka macnaha xadiis ku warinayo, khilaafun khilaafa qad zukina qad qufiya la raacayo, falakharuuna culummada intooda badana jawazuu lilcaarifi, ninka caarifka madluulaadka adfaarta yaqaana waa u banneeyeen. Haaliثua yajuusu waa bannaanya bilmuraadifi, lafdi muraadif ah oo la macnaa sida qaama iyo nahada oo kale iskugu bedeli kartid. Waqiila in waa yajuusu waa bannaanya in awjaba alkhabaru cilman, hadduu waajibiyo, hadduu caqiido ku saabsan yahay, laakiin dahaaro sida maaragtay miftaaxu salaati duhuur wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim oo axkaam ku saabsan mayay leeyihiin. Waqiila in yansa haddii u iloobo, waqiila in dakar hadduu xusuusan yahay, waqiila fi lmowquufi, xadiidka mowquufka oo saxaabiga hadalkiisa, amaa marfuuca may. Laakiin wamnachu reeb itifaaqan ladaa musanafin, cinda musanaf, kitaab la sanifay oo Muslim iyo Bukhaari oo kale ood qoranayso, macno xadiidkiisa ma ku warinayso, lafdigiisaa qoranaysaa. Iyo wamaa bihi tucibidaa, wixii la isku cibaadayso, alfaada adkaarta iyo tashahudka iyo aadaanka iyo sidaasaa loo raacaya riwaayaddu say ugu timid. Markaad xadiidkii macno ku warido, waqul akhiira, marka ugu dambaysa waxaad tidhahdaa ow kamaa qaala iyo wamaa ashbahahu iyo wixii lamida naxwahu oo shibahu waayo. Ka shaki, markaad ka shaki fii maa ubhima, wixii la qariyey ee xoogaa waxbaa kaa tirtirmay, waa dadaashay inay saas saad u garatay, marka ow naxwo ayaad dhahaysaa. Saxaabadiina ayaa samayn jiro. Ibnu Mascuud isagoo maanta ma arkaysa xadiid warinaayo ayuu xoogaa ka shakiyey saas inuu ahaa oo alfaadii xoogaa ka shakiyey, macnihii waa xasuustaa. Markaasuu asagii dhammaa intay indhihii gaduuteen oo wejigii bararay oo xadiidkii markuu sheego dhahay ow kamaa qaala oo kale, sababtoo cabsidooda ayaa zaa'id aheedoo ama wax yar nabiga ku been abuurataan ayaa maaragtay ay ka baqayeen. Marka intaan yarta aan ku darno, wuxuu yidhi: wajaa-izun xadfuka bacda alkhabari in lam yukhila albaaqi cinda alakhari, wamnac lidii tuhmatin fain facal falaa yukamil khawfa wasfin bikhalal, waalkhulfu fi اtaqdiici fi اtasniifi yajri waawlaa minhu bitakfiifi. Wajaa-izu waxaa bilaaba xadfuka inaad xadaftid oo bacda alkhabari, khabarka qaarkiisa, in lam yukhila albaaqi, baaqigu hadduusan macnihii dhibaynin cinda alakhari. Wamnac diiday lidii tuhmatin in la tuhmaayo xoogaa dacfi uu ku jiro, fain facala haddii uu sameeyo uu xadiidkii isagoo naaqis wariyo, falaa yukamil mar dambe yukamil khoofa wasfin, iyadoo laga baqayo in lagu tilmaamo bikhalalin, dacfi in lagu tilmaamo. Waalkhulfu khilaafku fi taqdiici, in la googooyo xadiidkii fi tasniifi marka la safnaayo, yejrii wou ku dareeraa, wa owlaa minhu asagaa ka habboono bitakfiifi in la fududeeyo. Halkan masalada aan idiin taswiiriyo. Marka hore haddaad aragteen xadiidka dheer oo Jaabir ibni Cabdillaah ee xajka ku saabsan, ee culummada xajatu nebiy u saabsadaan, ee Albaani kitaab dhan uu ka qoray, riwaayadii inta Muslim intee wax alla wixii riwaayaadka kitaab dhanay noqotay, markaasuu tacliiqaad ku qoray. Xadiidkaasi min rasuulka calayhi salaatu salaam Madiino ou ka soo baxo ilaa uu u noqdo xajkii ka dhammaysta uu ka sheekayna. Waxaa dhici karta Ninka musanifka baabu dawaaf inuu habaysto, xadiidka inta dawaaf ku saabsanaduu ka soo qaadanaya. Baabulwuquufu Carafa, intii wuquuf ku saabsan oo ka soo qaadanaya. Ramyuljimaar, intii jimaarta ku saabsan oo ka soo qaadanaya. Xadiid kale haddaad aragtaan, maalan, laa yasuum axadukum naar can الnajsi wa an yasuuma arajulu sawma akhiih wa an yakhduba khidbata akhiih. Soo maa najshiga iyo sawma akhiih maxay ku saabsan yihiin? Beec. Walaa yakhdub khidbata akhiih maxay ku saabsantahay? Gabar nin nikaaxay ku saabsan tahay. Laba adoo baabul beec jooga xadiidka waa la soo aroori karaa, adoo baabu nikaax jooga lasoo waxaa dhici karta qofka baabu nikaax markuu joogo inuu soo qaato laa yakhdub khidbata akhiihi oo kale, calaa khidbata akhiihi. Baabu beec hadduu joogana naha can inajsi an yasuuma arajulu sawma akhiihi oo kale inuu soo qaato. Ilaa xadiidkiya wuxuu ku tacalluqaa macnihiisii baabo badan. Marka markaasoo kale Bukhaariyaa sameeya, Abu Daa'uudaa sameeya, inta maxalushaad ka soo qaadanaya. Abu Daa'uud oo kale kitaabu nikaax, xadiidkii dheeraa ee Kacb bnu Maalik fii takhalufi can ghaswati Tabuk markuu ka takhallufay, waa xadiid dheeroo dee shan safxo, afar safxo meelahaas. Baabu nikaax nuqdow ka soo qaatay. Cabbaar markay joogeena waxaa la yidhi haweenkiina ka dheeraada, ilaa waa la gooyey moogta. Wacala alaata aladiina khullifuu, waa arrintooda markay runta sheegeen waa la dib dhigay ilaa toobad ay ka timaado. 50 hamiin aan qof la hadlaa aysan jirin. Markii dambe cabbaar ay joogeen islaamiyaa la yidhi iska dira. Markaasuu wuxuu yidhi ma furayaa mase waa iska dira? Maya, waxaa la iska dir, ciddeeda isaga dir, ha u dhowaano bis. Waxau dhahay alxiqii biahlik, orad gurigaagii ah. Alxiqii biahlika waa alfaadu lkinaayaat fi dalaaq. Haddii dalaaq loola jeedo dalaaqay noqon kartaa, haddii aan dalaaq looga jeedina de waa war caadi oo kale, ma garatay? Adoo tira haweentaada gurigaaga ah, haddaad dalaaq uga jeedo waa dalaaq, haddaad dalaaq uga jeedina waa caadi, ciddii orod aabbiyo hooyo soo ziyaaro. Intaasuu ka soo qaatay xadiid kale meeqow la ekaa. Marka taas marka inay bannaan tahay ayuu ka sheekaynayaa. Bukhaariyana aada u badanoo dee asagu wuxuu baabaystaa taraajim cajiib leh oo xataa fiqiga meesha laga qaadanayo meel fog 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 oo qof labiib a maahane qof kale uusan dareemi karin, taasuu ka hadlayaa. Marka wajaa-izun waxaa bilaab bannaan xadfuka inaad xadftid oo bacda alkhabari, khabarka qaarkiisa, laakiin bishardi in lam yukhila albaaqi cinda alakar, inta hartay hadduusan macnaha dhimaynin. Maalan waxaad warinaysa xadiidkii laa yubaacu dahabu bidahabi ilaa sawaa'an bisawaa'in. Haddaad ilaa sawaa'in bisawaa'in aad ka maxay noqonaya? Laa yubaacu dahab, dahab dahab maba lagu gadi karaba ay noqonaya. Haddaad ilaa sawaan bisawaan macnihii dhana isbedelaya. Ama laa yubaacu naklu xataa yushiya, macnaa beeraha geedaha timirta ku taalla oo miraha lama gadi karo ilaa miraha ay ka bislaadaan, ama xataa yashtada alxabu, markii beerta waxa lagu yaalla miraha ku la gadayo ilaa beertu ay ka bislaato, ama hadday xubuub yihiinna xabadki uu ka oo maanta ma arkaysa uu ka adkaado caahada. Marka haddaad tidhahda laa yubaacu naklu, timir lama gado, timir maba la gadi karay noqone. Laakiin xataa yushaa markaa ku dartid ilaa ay maanta ma arkaysaa geedaha timirta ay xoogaa bislaato. Marka wax macnihii kamilaya haddii aad ka tagtid xadiidka dhawaa macnihiisa markaa kharibaysaa. Marka waxa aad goynayso waa inuusan inta joogto uusan ku tacalluqin, haddii uu ku tacalluqo mayo. Wajaa-izun waxaa bannaan xadfuka bacda alkhabari inaad khabartid in lam yukhilli, hadduu yukhilla hadduusan dhibaynin albaaqi baaqigu cinda alakari, macnihii hadduusan dhibaynin. Wamnac diidoo lidii tuhmatin, qof la tuhmaayo, ninaa xoogaa dacfiyaa ku jira, xadiidkii asagoo kaamila ayuu wariyey.
Waana xoogaa nin xifdigiisa xoogaa la tuhmaayo. Haddii isagoo kaamila intuu wariyo oo naaqis wariyo, hadhow waxaa la leeyahay middiisa kaamilkaa ziyaadaaduu ku dardaro, waa nin eberkiisa maaragtay waxaan jirinuu ku daray. Ama middaa hadduu naaqis wariyo, waxaa la leeyahay wixii hiqaadda ay wariyeen oo kale uu ka tegayo, markaasaa la tuhmaa. Haddii marka xoogaa aada isku og tahay in ragga ruwaadda xadiidka Yaxya ibnu Maciin oo kale il kugu soo godayaan, oo xadiidkii aad isagoo taama wariso, asagoo mukhtasara mar ha isku warinaa layidhi. Sababtoo hadhow waxaa lagu nisbaynayaa haddaad asagoo adigoo naaqisa haddii aada wariso taam warisana, laleeyahay waxba ku dardaro, maaragtay waa sahwigiisa. Haddii asagoo kaamila intaa warisana wax ka tagta, lu leeyahay khaflo iyo sahwiyaa ku suganoo wixii markii hore uu sheego ka kala tegay. Marka haddaad og tahay xoogaa isha in lagu soo fiirinayo, waxaa waaye taam haddaa warisid, isagoo naaqisa ha warin, soo maa? Haddaa isagoo naaqisa aada warisana, isagoo kaamila ha warinay ku leeyihiin. Wamnac reebay lidii tuhmatin mid la tuhmaayo, fain facala haddii uu sameeyo oo si naaqisa u wariyo, falaa yukamil yukamilin khowfa wasfin, iyadoo laga baqayo in lagu tilmaamo bikhalalin, khalal in lagu tilmaamo. Haddii marka hore isha lagu soo fiiyo ragga muxadida Ilaahay, ninkaani waa nin qaflo iyo dhaadhac badan, yaa ha isku kamilin, sababtoo hadhow inay maaragtay ragga ay ku jarxiyaan ayaa marka dhici karta. Nacam. Wamnac lidii tuhmatin fain facal falaa yukamil khowfa wasfin bikhalal. Wamnac diiday lidii tuhmatin mid la tuhmo u saaxiiba xoogaa dacfi iyo lagu tuhmaayo iyo dabdi xumo, fain facala haddii lacala uu sameeyo oo isagoo naaqiso oo wariyo, falaa yukamil isagoo kaamilayu isku warini. Haddii asagoo naaqisa warana yousan macnaha kamilin waayo. Hadduu isagoo kaamilo wariyana yousan maanta ma arkaysaa naqsinin waayo. Khowfa wasfin iyadoo laga baqayo in lagu sifeeyo bikhalalin khal oo dabdixumo lagu sifeeyo ka baqaayo, haddaad si ku warisid sidaa u dayso, sababtoo hadhow alsinada iyo maanta ma arkaysaa ragga muxadisiinta warmahoodaa kugu soo hoobanaya. Haddee warmaha muxadisiintuna qofkay ku soo hoobtaan warmaha dagaalka uu yidhi Cantara markuu ka hadlayo faraskiisa, yaa kaannaha ashdaanu bi'rin fii lubaani aladhami oo dhahay, warmaha faraskayga xabadkiisa ku soo dhacayo waxaad mooddaa dalowyo oo ceel lagu shubaayo oo kale. Ilaa Cantara nin walba wuxuu maanta Cantara lehel ninkan geesiga oo inkaar qabaha cidda ka qabo uu isleey moogtahay. Markaasaa warmaha lagu soo gemaya jugjug. Warmaha wuxuu ku leeyahy say isu daba marayaan faraskayga, maxaa u malayna u dhahay ya ceel la isku garbinayo, kan wadaan u ridinayo, kan wadaan u ridinayo, daba marayo. Warmaha sidaasoo kaleeto ahe faraska Cantaro lagu ridayo waxaa ka khasarsan ragga maaratay jaarixiinta alsinadooda, Yaxya bnu Maciin, Yaxya bnu Saciidin Alqataan iyo yah hadday kugu soo jeestaan khatar waayuu leeyahay. Marka bal iska jir raggaas aysan carabkooda kugu dhufanin. Waalkhulfu khilaaf oo fi taqdiici googoyn fi tasniifi marka la sanifayo ahaadana yajri khilaafkan waa ku dareera. Markii hore waxaa laga hadlayay xadiidkii adoo sanadkii ku warinaya, sida xadiidkii Jaabir oo dheeraa qayb ka mida ma ka soo qaadan kartaa. Halkaana waxaa laga hadlaa qofkii waa musanif sida Bukhaari ah, xadiidkii hadba baabuu gutana markaasuu qayb ka soo qaadanaya. Waana un isu dhow yihiin. Marna xadiidkii sanadow ku warina laakiin qaybuu soo marinaya, marna sanad ha ku wariya laakiin kitaabkiisuu ku qoraya, hadba baabuu u guntanaya. Waa isla tii hore tan waa isu dhow yihiin. Walkhulf khilaaf oo fi taqdiic xadiidkii in la googooyo fi tasniif lagu googooyo yajri khilaafka laftiis kii hore uyuu ku jiraa waayo, oo wajaa-isun xadfka bacd alkhabar qaaraa diidaayo, tana khilaafaa ku jira waayo. Wa awlaa minhu bitakfiifi in la fududeeyana tanaa ka owleysan. Macnaha markaad adiga xadiidkii aada warinayso oo xerti kaa qoranaya, inaad qayb ka mida aada sheegto qaybna aad ka tagtid waa ay bannaan tahay, haddii inta aad ka tagtay macnaha xadiidkan aysan ku xirnayn.
Khilaafaana ku jira. Sidoo kale adoo kitaab sanifaayo, xadiidkii dheeraa markaad hadba qayb ka mida baabka soo qaadato, iyadana khilaafaa ku jira. Laakiin khilaafka tanaa ka fududo. Dee qofka musanifkaa waxaa dhici karta Bukhaari oo kale xadiid dheer ayuu meel ka soo qaadanaya, uu deliishana intuu baabaysto xadiidka oo dhan. Haddii uu soo qoro xadiidu Jaabir, qofku wuxuu ku wareeraa baabkan meesha waafaqsan oo deliisha waa xaggeyta uu ku wareeraya. Laakiin hadduu inta meesha macaanida baabka tusinaysa u soo gaabiyo, ha qofka wuxuu ku leeya waa tana meeshaanay ku jirtaa daliishu, halkaanay ku jirtaa. Marka tanaa ka fud. Baabkan waa isku bida. Tii horena wuxuu ka hadlayaa markuu xadiidka xertiisa u warinayo qaar ka mida san. Markan dambena waxaa laga hadlayaa ninkii musanifkaa markuu xadiidkii kitaabkiisa Bukhaari ama Muwada ama ku kala goynayo. Wاlkhulfu fi اtaqdiici fi tasniifi yajri wawlaa minhu bitakfiifi. Wاlkhulfu khilaaf fi taqdiici, googoyn xadiidka la gogoyo, fi tasniifi, tasniifka iyo marka kitaab lagu gogoyo, yajri wuu ku socdaa kii khilaafkii horeo kalea ku socda. Wa awlaa minhu, wuxuuna kaga ooleysinya bitakfiifi, in la khafiifiyo. Macnaha markaad xadiidka warinayso ardada u sheegto inaad qayb ka mida sanad ku wariso ardadii u sheegto, iyo markaad kitaab qorayso inaad xadiidkii kala googoyso, markaad xadiid mar qorayso kitaab inaad kala googoyso, taasaa marka ayaa khilaafkeedu uu yar yahayo oo xoogaa karaahinimadeedu ay yar tahay. Halkaa noo joog. Wallahu aclam, sal calaa Maxamedin ali saxbi.